Sala allahu cala nabiy Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabay hadda maanta in dhowr arrimooda hadda aan yani wax weyn aan siina u ahayn, laakiin aniga xoogaa si waxaan dareen ka qaatay baa jirta. Marka midda ugu horeysa waxa weeyaa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir iyo Xildhibaan Fiqi warkoodii aan dhegeystay, iyo Sanbaloolshe warkiisii, iyo niman oo Majeerteen ahoo Cumar Maxamuud ahoo arrin maaragtay arrin xoolood ka sheeganaya. Saddexdaas qolaan xoogaa rabay inaan wax ka taabto. Adiga waxaa dhici karta in la yidhaahdo maxaa waxaas kaa galay adiga, waa la iska dhihi karaa, maxbuusaad ka tahay, laakiin bal aan fiiriyo haddii waxaad fiican aan ka idhaahday in kalaa la arkay. Midda ugu horeysa horta waxa weeye Cabdinaasir iyo Fiqi warkoodu waa iska waa fiicnaayo, hadda waa guud ahaan waa fiicnaa, laakiin meelaha aan rabay inaan ka taabto waxa weeyaan horta ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil, horta yani kiiskan xajka ma faanad ugu tala gashay miya, siyaasad miya? Qofka haddii moogta la baraarujiyo waxaa fiican inuu baraarugo waayo kiiskan. Marka sidaa aada u isticmaalaysaa buu aniga ilama fiicna. Waxaa ila fiican camalkaaga inaa ilaashatid, la aakhiradan dadka u daran. Marka kiiskan uu istustus uu kaa noqonaya ama siyaasi uu kaa noqonaya. Marka waxa weye waxaan walaalow iska dhaaf, waxaan sharcina maaha, caqlina maaha, wax fiicanna maaha. Wuxuun haddaysa asalan sharci ku dhisnayna waxa weeyaan waxaan ceebahayn ma keena. Marka kiiskan xaaji maaragtay lagu leeyahay adna aada isku leedahay, waxa weeyaan warkaas war walaalow war oo anigu waxaan is iri ma siyaasadu uga jeeda isku dhisaaya, maxaa iska dhaafniyo, nin weynaa tahay. Midda labaad waxa weeyaan markii oo ninkan hadda wuxuu waraysina waa yihiin, adiguna waxaad ka soo qaaday inay walaaltinimo wada sheekaysiya inay yihiin. Marka laba mulaaxadow ila lahaa oo waxa weeyaan maaragtay wax xoogaa aan isiri weriye ahaan iyo walaalnimo midna kuma fiicna, weriye ahaan iyo walaalnimo midna kuma fiicna aan isiri. Oo waxa weeyaan markii hore xataa waxaan u maleeyey in oo aad bahalkii muxuu ahaa aad ka wada hadlaysaan, khadka aad ka wada hadlaysaan. Mar dambaan ku noqdo waxaan isiri war arrintu saas miyay amaysan ahayn? De waxaan ba arkan ku xaqiiqsaday backgroundkiinaan fiiriyey, waa isku mid waaye. Marka haddana waxaan arkay baa asagoo garabka kaa taabana. Haddana waxa la yaab kale waxa weeye oon iga yaabisay laba arrimood waaye. Mid waxa weeye ookiyaal madmadoobaad u xiratay ninkii. Dee okiyaal madmadow ma yani anagu dee ma aha wax fiican maaha okiyaal madmadow inaad ninka u qaadatid. Waxa weeye wax kalea loo fahmaya, wax kalaa meesha laga fahmaya. Midda labaad waxay ahayd dee isagu waa ku qaabilayaado, waa maaragtay bahalkii waa kula qoslayayo, laakiin habay yaraatee hal mar xataa ma aada fiirin xaggiisa, oo waxaad moodaa inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd shaashada in aad maaragtay aad maqa waxaad uga jeeda ilaa hadda waa garan waaya aniga maxaa uga jeeda weli hadda waxaa uga jeeda waa fahmi waay. Marka dee waxa weye waxaas marka weriyanimana kuma fiicna, walaalnimona kuma fiicna, siyaasad ahaanna kuma fiicna, xataa siyaasi ahaan kuma fiicna. Midda saddexaad waxay ahayd maaragtay bahalkii maxay ahayd wadahadalka soo iyadoo maaragtay la kala mabda'aya in la wada hadlo, aad hadda waxaad u tiirinee maaragtay bahalkii maxay ahayd dimuqraadiyaad u tiirinaysaa. Soomaalidana annagu waxaan ku naqaanaa maarata iyagoo dirir ayay wada hadlaan oo wada sheekaystaan oo kaftamaan. Haddaba maaragtay goboladan dhexaan aniga ka imide waxa weeyaan magaalada Dhuusamareeb aan waxaa joogi jiray nin la oran jiray cidda maaragtay yacni ciddan cayrka iyo Mariixaanka iska dirdiriri jiray, xididna waa ahaayeen, xigaalana waa ahaayeen. Marka nin la yidhaahdo Gurxan Muuse Cawl iyo Nuure Geesdiir, labadaasaa maaragtay geed qurac ah oo macruuf oo suuqa ku yaala oo magaalada dhexdeeda ku yaala La isugu yimaadaa, markaasaa maaragtay lagu kaftamaa oo lagu sheekaystaa, oo waxaa jira maaragtay bahalkii maxaa laysku dhaafsadaa oo lagu maaragtay yani xataa maaragtay haddii gadaa maaragtay bahalkii gadaal la isu naqdinayay xataa ay suuragal ahayd. Waxa marka haddaad maaragtay aad maaragtay qiyamka iyagii oo dhan aad maaragtay inta baabi'isid, aad maaragtay meel kale u tiirisid, waxaas xageed ka keenta adig? Waxaan maaragtay adigu waxaan u maleeyey maaragtay bahalkii waxaan ba isiri ama USA caradaanba ku korinba oo maaragtay ma khaarijkaad ku korta. Waxaa marka nin yahow waxaa annagaa ka fiican taayada ka fiicnadoo. Hadda waxaan xusuusta aqsa yaablaan xusuusta, nimanaa diriray gobolkaas, waa dirireen. Markaasaa qoladii marka qolaa la jebiyey, waxaa laga qabqabtay ragaa laga qabtay. Marka ninkii oo madaxda ka ahaa ciddaas adkaatay, nin raggii ku jira la qabqabtay baa intuu soo kacay uu garka ku dhig. Markaasuu wuxuu yidhi: "War hebelow, garkaagu wax ma gooyaahu?" Yidhi maanta. War waa mahaa nin ma gooyaahu yidhi. Markaasuu yidhi: "War ina hebelba ha ahaatee." Waa nin oo maaragtay oo hadeed oo haliyey ahaan maaragtay ay u haysteen oo ragga inay ku guulaystaan ay rabeen inay maaragtay ka takhalusaan uu ahaa. Markaasuu yidhi: "Hebelba ha ahaatee, waxa weeyaan garkaygu waa gooyaa, nine sheego waxaa rabtid." Ninkii marka uu ka baqaayo uu maaragtay oo uu sheegay oo yidhi: "Ninkaa ii bixi." Saasaa lagu yaqaanaa dadka Soomaalida ahi maaragtay. Annagaa bahalkii maxay ahayd ka oo bahalkii magaciisi fiicane, hanaga dhaamin maaragtay, hanaga dhaaminina wax iyaga, hanaga dhaaminina wax iyaga. Waysan noo qornayn oo maaragtay bahalkii aanan ku dawladayn maahane, dadka waxooda ku dawladeeyo oo maaragtay wax badana nooga xun. Hanaga dhaaminina wax iyaga niyo, hanaga dhaaminina wax iyaga, annagaa iskale, annagaa iskale, hanaga dhaaminina. Haddana raggaan maaragtay bahalkii xarkaada oo la iska soo horjeedaa lagu sheekaystaa, waa lagu magiciisiyoobaa, waa lagu wada hadlaa, hadday qabaa'il tahaa lagu wada hadlaa. Maxay tahay waxaas maaragtay aad ka keenaysid, maaragtay aad ergisada oo dibadda aad ka keenaysid oo aad ku dhaamaysid maaragtay wax iyagi oo wax iyagii ku ilqaynaysid oo ku baabi'inaysid? Maxay tahay waxaas? Xageed ka keentay? Marka calaa kulli xaal waxyaalaha xoogaa aan maaragtay aan rabay inaan kugu mulaaxadeeyay ka mid tahay. Waxaana maaragtay bahalkii maxay ahayd ah, aniguna kiiskaas ilaa hadda yacni qaabka maaragtay aad u idaareysay kolbay adigaa lahaa oo maaragtay adaa warka lahaa sidaan aniga ka fahmay, laakiin qaabkaad u idaareysay waxa weeye walaalow waxaas maaragtay anigu waxayba ila tahay inaad ka bixisid maaragtay apologize inaad ka bixisid oo ka garowdid oo tidhaahd maaragtay raalli ka ahaw, inkastoo asagoo kugu qabsanin, laakiin naga kugu qabsanayn. Sababta waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay weliba xildhibaankaagii ah, maxay tahay waxaas inta indhahii ka qarsatid haddana aad ka sii jeesatid? Maxay tahay waxaas? Adigu xagee lagu yaqaana? Xagee lagu yaqaanaa waxaas aad ka sii indhihiina waa ka qarsatid waana ka sii jeesatid? Hal mar xataa ma aada fiirin ilaa meeqta aakhirkii ilaa awalkii waa dhegaysay, hal mar xataa aad ma aada fiirin. Isaga waa kuu qoslay, adigu maada qoslin. Mar baad aad xoogaa alkacas mar aad meel aad rabtay oo uu ka hadlay. Midda saddex afaraad oon rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan waxyaalaha oo yacni soo dariska ah hadda waxaa ka mid ah in Carabta cadow laga dhigo. Cabdi ninka la yidhaha Ismaa bahalkii muxuu Cabdinaasirna dhowr goor aan warkaas aan ka dhadhamiyey, Carabta in cadowga laga dhigo oo cadowga lagu daro. Warkaasna war saxa maaha, warkaasna wax saxa maaha, warkaasna wax saxa maaha. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa cadow la yaqaano oo dalna naga haysta, dadna naga haysta, oo maaragtay had iyo jeerna annaga dhibka iyaga u jooga. Waxyaalo yaryaroo maaragtay yacni iska magaciisiyaho yar yaroo hadda maaragtay dhacdhacay inaa cadowgii ku dartid. War wiil yahow, maaragtay bahalkii muxuu ahaa waxyaalahaas maaragtay nin yahow oo naga jooga, ka laali ahaa wiilnimada waa yaraha waaba kugu maaragtay dhalin yaraynaya macalish. Marka intaas maaragtay waxyaalahaas marka waxyaalaha la abuuraayo waaye oo xataa annaga waxa nala ku xasda waxaana ka mid ah, haddaan kuu sheegaya Cabdinaasir, waxyaalaha nala ku xasda waxaa ka mid ah in aan 100% muslim nahay waa nala ku xasda, inaan carab nahayna waa nala ku xasda. Weliba waxa weeyaan fadligeeda Maxamed Siyaad Barraa lahaa oo maaragtay kiiskaas Iyadoo weliba Aadan Cadde oo yaraha ka joogsado, asagu haddana kiis kale u keeno fiican, oo waxa weeyaan maarata Raabidatan Caalam Islaamiga asagaa keenay oo taasoo keenay asaga. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu maarata kiiskan inuu jiiro oo maaratay caalamku maaha. Soomaalidu anaa joogay iyagoo abtirsanayo 64-tii, anaa joogay iyagoo abtirsaday, inta laba shir qabsadeen oo maaragtay Irir iyo Daarooda labadiiba waa abtirsadeen, asi ku abtirsadeen, weliba Aalubeyd ay tirsadeen. Waxaan iyo maaratay aad carada la joogtaan oon dadkana ku jirin, abtirsigana aan ku jirin, oo bahalkii muxuu ahaa taariikhdina aan ku jirin, naga joojiye, oo cadowgu wato oo la yaqaano macruufka ah, oo xataa markii maaratay Soomaaliga lagu qoray, maaratay afka qalaad lagu qoray, maaratay Laatiinka lagu qoray, ee iyakuna maaratay ay salaan weyn ay ka bixiyeen dadkii iyagii Soomaalida hana maaratay bahalkii ay ka xumaadeen iyo muslimkii oo dhan. Marka waxyaalahan aad ku xasdaad maarata hadda adigii maaratay aad soo qaadatay, markaas aad ummadii maaratay ku aad ku beeri aduu nin dhan oo maaratay siyaasina maaratay wariyana. Waxaan iyo naga jooji oo Ilaahay uga baq. Ha naga dhaqa waxyaalahaas, waxyaalaha la wadwaday ka mid too qashinka ah oo maaratay baalkii maxay ahayd ummadda yada in la jara oo laga gooyo, maaratay waxaan sal iyo raad lahayn midna laga dhigo. Waxaad ku hadlaysaan fiir, waxaad ku hadlaysaan fiir, intay laagtaa fiir. Hase inta talqiiniso isagiina maaratay baalkii muxuu ahaa oo xoogaa maaratay oo kugu magiciisiyoobay calashaan yani cadowga kale inaad ku dartid oo isaguna wuxuu diidayo inaad ku sumadid. Waa garanaya siduu qaabka uu hadlayo, waa garanaya, xataa si shucuuriya ugama usan hadlo, fiqiyaan sheegaya. Marka kiiskaas niyahow maaratay waxa weeyaan bahalkii ka baraarug niyo. Hadday kugu jirtana waa qalad kugu jira, iska dhaaf. Hadday kugu jirtana qalad kugu jira waa iska dhaaf. Hadday kugu jirtana qalad kugu jira waa iska dhaaf. Tan kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Sambaloolshe anigu inta aan ku haysto waxyaalo badan oo hadde maarata iska dabiiciyahoo jiro oo fiqina oo ka hadlay oo qabyaaladan inuu dawladdu ku dhisan tahay, aniguna hadda kahor wax badan aan ka hadlay waa jirtaa. Waxyaalahan oo bahalkii maxay ahayd 0.5-ka iyo waxaan maarata iyagana waxyaalahan aniguna aan kasoo horjeedo waa ku jirtaa. Laakiin hadda waa wax waaqicahoo yani ummad ahaan hadda oo jira waaye, wax jira waaye. Laakiin maskalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenayo sinta shabaab meesha laga bixinayo waxaas maaragtay waa in Hawiyuhu ay maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan. Warkaas warkaan ku haystaa kaas waay, warkaan ku haystaa kaas waay, warkaan ku haystaa kaas waay. Walaalow, yacni 30 sano, 30 sanaan soo meeshaan soo joognay, 30 sanaan soo joognay meeshaan, waa qaangaari weynay, markhaataad ka tahay, waa qaangaari weyn. Xataa markii ragga iyagii maaratay maxkamadihii ay maaratay ay khadkii cagaarnaa iyo wixii tuurana ayraboorkii firan oo xataa waa difaacan weydeen, waa difaacan weydeen. Cadowgiyaa u sallimteen, cadowgiyaa u sallimteen. Cali Maxamed Geediya waa garanaysaa wixii qashinka ahayo meesha loo rordayay adinkay ahayd. Cabdullahi Yuusuf xataa isaguu saaray kiiska, isaguu saaray xataa. Soo ma jeedid? War waxaan iyahow maaratay goormaa maarata haddii ummad kale marka in la fiiriyo soo caqligu ma keenaa hadda adinkii qaangaari weydeen ilaa haddeer aad maaratay aad Muqdisho aad leedihiin, Muqdisho qadarkeedi 30 sanaad joogteen, maxaa u hagaajin weydeen? Waataad xaqa cagaaran iyo balaayo oo dhan maarata aad la dhex joogteen, maxaa u hagaajin weyseen? Idinkama baxsani, waxa weye waa idinka mid aan ahay, laakiin macnaha waxaan leeyahay waxa weeye waxaan aad ku hadlaysiin walaalayaal ka fiirsada. Runtii waa ku qadariyaa maaratay baalki muxuu Sanbaloolshe waa ku qadariyaa, laakiin walaalow gacali waxaan sax maaha. Hadee waxaana dadku dhiman yihiin oo hadda meelaha lala maaratay internetka iyo waxa ku jira waa garanaya waxaas. Marka waxa weeyaan ummadda waxaa la rabaa wixii haddaad maaratay wax qaban weyneen inaad maaratay wixii wax qabanayo maaratay oo loo baneeyo Soomaalidii maaratay la fiiriyo cala alaqal. Anigu waa qabaa Soomaalida inaysan kala roonayn, yacni meel qabiil keliyuu joogo aniga warkeed ma hayo. Meel qabiil keliyuu joogo marka hadlayo oo maaratay Puntland iyo Somaliland iyo qabiilaa jooga, wax qabiil joogana qabiil waa isxallin karaa, wax mushkilada maaha. Laakiin meesha la wada joogo aa mushkiladu tahay, taas waa qiranahay.
Oo hadda qabiil qabiil dhaama Soomaalidu ma laha, waa isku mid waayo. Laakiin waxaan diidayaa in qabiil loo tacasubo oo la yidhahdo waa ina iyaka meeshii maaragtay ay joogaan. Maxaa faa'iidaad ku keenteen? Maxaan ku keenna? Waad ogeen wixii wax keenayna waad ilqayseen, waad tuurteen, xataa hiil ma lihidi. Waxaa la yidhaha horta qiso hore hadda ka sheekayn jiraa jirta oo waxaa la yidhaahdaa nimankii ujuuraanka oo niman weliba aad maarata u qiimo badan, inkastoo haddii duwalku markay ay joogaan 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 marka dambe doqona iska noqonaya, waa iska jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Hiraabaa burburiyey, dowladna ma dhisin. Markii hadda uu Maxamed Siyaad Barre meeshii laga saaran, dowlad ma dhisin. Anaa ku caayi jiray, wadi ku caayi jiray, soo ma jeedin? Marka walaalow, waxa aad maaratay aad ku faani ood leedahay waa inay Hawiye meesha joogaan, maxay tahay? Marka ood leedahay waa inay maaratay Hawiye meesha joogaan, Hawiye meel joogooda maxaad ku tarteen? Magaaladiini waa tana haddeer adin ka sheeganaysana magaalada qiimeeda la soo celin. Maxaad ku soo celinaya? Ma qiimaad maarata aad u yeesheen? Adinkaa qiimihii ka qaad, adinkaa qiimihii ka qaad. Maxaa marka yani waxaad ku faanaya waa maxay ood leedahay waa in naloo daayo bahal? Macnaha waa maxay? Waxa yani waxaad ku dhisaysaa ilaa hadda waa fahmi waay. Ha qiyam aad ku dhisto ood ku faantid maanta male maaragtay Cabdullah, qiyam aad ku dhistid oo aad tidhaahda aniga hana loo daayo oo maanta ku faantid, walaalow, ma lahan, ma lahan. Soo ma jeedid? Yacni qiso yaroo waxaa jirta maaragtay, yani Sheekh Maxamed Macalina, Allahu naxariistee, wuxuu isdhihi jiray ama Hawiyuhu uga roon yihiin Daaroodka maaragtay diinta. Asagaa soo taabtay inaysan maaragtay macno ku lahayn xataa xagga diinta. Caldheera maxkamad sameeyey, waa la ogaa amniguu keenay, waa waxwey, waa la dumiyey. Kuwa iyagii kale oo maaragtay dambe oo maaragtay waaweynaayo, wixii waaweynaana maaragtay baalkii maaragtay wuxuu saxayna waa dumiseen. Waxaad ku faanaya marka waa maxay maanta? Diin kuma faanaysiin, waxa weeyaan maaragtay dabcina kuma faanaysiin, bahalkii muxuu ahaa maamul kuma faanaysaa. Maxaa ku faanaysaa ood ma leedahay hanaloo daayo bahasha? Waxyaalaha moogtahay yani hawaska ah oo maarata maskaxda inka galay inaad had iyo jeer rumaysataan dadkiina waaweyn, waxaa sax maa, waxaa sax maa. Midda kale oo iyadana la xiriirta waxa weeyaan niman Majeerteenahan dhegaysanayay oo ninkii la oran jiray Yaasiin Nuur Xasan. Ha waagaan aniga magaaladan imid asagaa maarata wasiir daakhili ahaa, waa xusuusana, soo ma jeedid? Marka ninkii waxaysii wixii uu ka tegay tarikadiisii hadda maaragtay dadkan reer Muqdisho loo haysta oo weliba la cayino oo la reer hebela haysta, reer hebela haysta, waxaasoo dhan oo halaydu ashtaka ka ahaaye, soo ma jeedid? Marka bal fiiri, yacni fiiri ummaddii adinka xataa wixii magan idiin noqday ma anaan barin, ma anaan barin. Oo aniga xataa waxaan xusuusanahay wadaad isaguna isagu isla ciddaas ah oo la oran jiray maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii Xuseen Cabdalle Codweyn, guri uu lahaa oo la yaqaanay oo Sheekh Cali Suufi agtiisa ahaa, oday 80 jir ah oo cayra aan ka fujin weyn si kasta inta yeela. War ninkaana iskale guriga waa 80 jir waay, yacni noloshiiba waxba ugama harin, waa isla waayihiima xataa inuu dhintaa umalayna, soo ma ujeed? Aan ka fujin weyn. Haddeer ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, Cabdi Warsame Isxaaq, Cabdi Warsame Isxaaq oo gurigiisii la yaqaano, dhulkiisii la yaqaano, mid aan qaraabanahay oo 80 jir hadduusagaba ka weyneyn, qoladaan xididaan ayakana kana qaraabaan dhow aan ka fuji waay, halkaa la iigu keen, halku hal la iigu keen, soo ma ujeedid? Aan ka fuji waay ilaa hadda haysta oo meel si loo gala lala'yahay. 80 jirkiiniina saas waayo, xoolihii islaamiyada haystaan asaysan maaragtay aan laga qaadi karin xataa. Soo ma ortay? Dulmigaa isugu kaalmaynaysa oo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, yacni qiyam maanta la yidhaahdo adinkaa iskale ma jiro. Yani ma ahan, yani waa qabiilkaygii inaan caayo ma ujeedadayda ma rabo, laakiin qaabka xun oo moogtahay dadka haddaan laga sixin waa khatar waay. Waa inay iskama celin karaan, xataa iskama celin karaan, soo ma ujeedi? Marka walaalayaalow, maaragtay wax kan waa wax ceeb kabiira waaye. Waxaad ku faantaan maanta lama arko. 30 sano waay, waxa weeyaan waa qaan gaari weydeen, waa laydinku dayey, waa laydinku dayey. Bahal kasoo bilow maaragtay ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, Cali Mahdi waxa ka soo bilow, nin kale Caydiid ka soo bilow, bahalkii muxuu ahaa, nin maarata muxuu ahaa, Cabdiqaasim ka soo bilow, maarata bahalkii soo wad, soo wad, soo wad, Shariif keen, bahalkii maxay ahayd, maarata Xasan keen. Maxaa idiin haray? Intaasaad maarata bahalkii bahasha laydinkaga dambeeyey oo jid iyo jaho bixin weyday. Maxaad ku faanay? Waa maxay maanta aad leedahay waa in laloo daayaa baasha? Waxaad ku faanay waa maxay? Waxaad ku faanay maxay? Waxa weeyaan xoolihii dadkii islaameed, maaratay, waxkii odayaashiinii 80 jirkiyaa laga qaadi lahayo xoolihii islaamka. Haye, waxa weeye maamul hadday tahana waa waxa weeyaan maaratay bahalkii muxuu ahaa, wax la yaqaano hadda aad tagteen lama arko. Alla ilahay xasanan hal uga abaal hayaa oo waxa weeyaan baddaas xoogaa madax maxkamad geynteedii aniga hay xumeeyo sax, laakiin kiis uu celiyey ahay, kiis uu celiyey ahay. Marka maxaa laydinku sheegaa oo laydin yidhaahdo waxaasaa tihiin oo saas oo laydinkugu magiciiseynaya? War waxaan niyahow maaragtay waxaad ku faantaan lama arkee. Waxa weeyaan dadka ula sinaada baashaan. Anigu hadda qolo gaar u ammaani maayo, laakiin qola inay isu soo taagtay oo tiraahda annakaa naloo daayo, warkaas waay waxaan dilaaya, warkaas waay waxaan dilayaa maarata. Laakiin aniga hadda qolo qolo ka roon ma garanayo. Dadkaan waa isku mid waaye, Soomaalida waana isdhaleen, waa isku mid, waa isku macdan waaye, hal macdan waaye, ma kala duwana. Qabiilaa meel jooga oo markaa maaratay bahalkii xoogaa maamul fiican samaystay, taas waxa aniga qiimo iguma fadhido, qiimo aniga taas iguma fadhido. Yacni haa, dhexdooda hay, dhexdooda haa, laakiin waxa weeyaan qiimo dawlinimo aniga iguma fadhido taas aslan. Waa isku mid Soomaalida, waxba isma dhaamaan, soo ma ujeedi? Laakiin in qola isa soo taagtay tiraahda annaga, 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 maxaad suuqa keenanaysa? Maxaa suuqa keenanaysa? Marka waxaas maaratay waxyaalahaasaan rabay inaan ka hadlo. Waxa weeyaan usustuna waxa weeyaan waxaana sida rabba sida runta ah waxyaalaha did inaan ku nuday ay khasab taha wey. Waxaad yacni ummadda sideedaba waxay qiyam ku yeelataa waa inay mabaadi' leedahay. Waxay qiyam ku yeelataa oo qiimo ku yeelataa oo maamul ku yeelataa oo sharaf ku yeelataa waa inay mabaadi' leedahay. Marka mabaadi'duna waa mabaadi' muxtarama, waa inay taho qofku ixtiraami kara. Wax hadda annaga noogu dhowna waa islaamkii. Islaamkiina ma ogolidin, waan idinku tajribeeyey, waan idinku tajribeeyey, waad soo marnay, soo moodid qabiilaan usoo marnay, iqaab oo maarata yani dowladnimahan usoo marnay, wixii oo dhan walaalayaal waa ceshan weydeen, waana dumiseen. Haddana ilaa maaratay ay sidaas noqoto, wixii loo celiyo, wixii asalkoodii loo celiyo, waxa weeyaan aniga rajadaydu waa aada u xunta. Haddana fiiri, yani waxyaalaha kale oo hadda oo aan inaan ku dara ay tahay waxa weeyaan, bal fiiriya, yani xashaa xishood male. Waagii Cabdiqaasima waxaa dhacday mid oo inaa Darmaan la yidhaahdaa agtiis wuxuu ka furtay xaafiis isagoo la madaxweyne ah. Haddeerna waatan oo waxa weeyaan Kismaayo waxa weeyaan intaasoo madaxweynaha taala oo laga samaynayo. Maxaa looga jeedaa? Ilaa hadda waxaa looga jeeda garaba, maxaa looga jeeda? Xishood ma laha, diin ma laha, caqli ma lehe, maamul ma laha. Maxay ta waxaan xagee ka yimaadeen waxaan? Warmaya waxaan weli wax baqdin ugu abuuray waayo ummaddan inayna jiri karinaa dareen ahaa galay, si loo jirana aysan u soconin. War waa khatar waaye wax kan, war waxaan khatar waayo. War dadka mabaadi'dii iyo khayrkii iyo islaamkii usoo noqo. Haddaad rabtaa inaad dad noqotaan, haddaad rabtaa inaad ciz yeelataan, haddaad rabtaa inaad sharaf yeelataan, si kasta haddii la yeelo, midda kale waxaa dadka ugu xunaad noqonaysaan, wax dadka ugu xunaad noqonaya, waana sida socota. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ka baqa. War ha laga baqo Ilaahay, ha laga baqo. War Ilaahay ha loo noqo, war diintiisii ha lagu noqo. War waxa dadku qiimo ku yeeshaan waa waxa weeye mabaadi'dooda waay, waxa Ilaahay siiyo waay. Hadday ka tagaan dadka ugu liidanaya. Qiso yara waxaa jirta waaya yar aan saraakiil ahaynoo weliba maaragtay runtii ciddaan xawaadlaha ahayn Cabdullaahi hadda ka haysto, wuxuu yidhi Xasanow buu yidhi, haddaysan hal ahayn saaxiibaan kula noqon lahaa, saaxiibkayga koowaadu weliba yidhi. Maxay waxaad diiday? Waa maxay waxaad rabtaas? Waa ma waxaan rabaa? Wuxuu yidhi waa waxa akhlaaqda, waad akhlaaq fiicantow dhan, waxaad diideena waa diinta buu dhah. Markaasaa waxaan idhi kama waaline, waxaan idhi waxa aad nacaysid, waxa aad rabtid, waxaad nacaysidaa wataan idhi. Ee haddii waxaan idhi diintu meesha ka baxdo, dadka dadka ugu liitaan ka mid noqonaya. Wa ficlan waana sidaas waa ficlan, waana sidaas waa Ummaddu marka waxa weeyaan waxay qiyam ku yeelataa waa diintooda waaye, qiyamkooda waaye, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala siiye waaye. Waxaan waxa nacfi iyo raganimo lagu yeelan karaa arrintaan saas waaye. Marka waxaad yeelaysaan waxaan waxa laga bedelo, war waxaan waxa laga bedelo, haddii kale jiritaankayu khatar ku jira, jiritaankayu khatar ku jira. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raallina layga ahaa. Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiy Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabay hadda maanta in dhowr arrimooda hadda aan yani wax weyn aan siina u ahayn, laakiin aniga xoogaa si waxaan dareen ka qaatay baa jirta. Marka midda ugu horeysa waxa weeyaa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir iyo Xildhibaan Fiqi warkoodii aan dhegeystay, iyo Sanbaloolshe warkiisii, iyo niman oo Majeerteen ahoo Cumar Maxamuud ahoo arrin maaragtay arrin xoolood ka sheeganaya. Saddexdaas qolaa xoogaa rabay inaan wax ka taabto. Adiga waxaa dhici karta in la yidhaahdo maxaa maxaas oo kaa galay adiga, waa la iska dhihi karaa, maxbuusaad ka tahay, laakiin bal aan fiiriyo haddii waxaad fiican aan ka idhaahday in kalaa la arkay. Midda ugu horeysa horta waxa weeye Cabdinaasir iyo Fiqi warkoodu waa iska waa fiicnaayo, hadda waa guud ahaan waa fiicnaa, laakiin meelaha aan rabay inaan ka taabto waxa weeyaan horta ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil, horta yani kiiskan xajka ma faanad ugu tala gashay miya, siyaasad miya? Qofka haddii moogta la baraarujiyo waxaa fiican inuu baraarugo waayo. Kiiskan marka sidaa aada u isticmaalaysaa buu aniga ilama fiicna. Waxaa ila fiican camalkaaga inaa ilaashatid, la aakhiradan dadka u daran. Marka kiiskan uu istustus uu kaa noqonaya ama siyaasi uu kaa noqonaya. Marka waxa weye waxaan walaalow iska dhaaf, waxaan sharcina maaha, caqlina maaha, wax fiicanna maaha. Wuxuun haddaysa asalan sharci ku dhisnayna waxa weeyaan waxaan ceebahayn ma keenaa. Marka kiiskan xaaji maaragtay lagu leeyahay adna aada isku leedahay, waxa weeyaan warkaas war walaalow war oo anigu waxaan is iri ma siyaasadu uga jeeda isku dhisaaya, maxaa iska dhaafniyo, nin weynaa tahay. Midda labaad waxa weeyaan markii oo ninkan hadda wuxuu waraysina waa yihiin, adiguna waxaad ka soo qaaday inay walaaltinimo wada sheekaysiya inay yihiin. Marka laba mulaaxadow ila lahaa oo waxa weeyaan maaragtay wax xoogaa aan is idhi weriye ahaan iyo walaalnimo midna kuma fiicna, weriye ahaan iyo walaalnimo midna kuma fiicna aan is idhi. Oo waxa weeyaan markii hore xataa waxaan u maleeyey in oo aad bahalkii muxuu ahaa aad ka wada hadlaysaan, khadka aad ka wada hadlaysaan. Mar dambaan ku noqdo waxaan is iri war arrintu saas miyay amaysan ahayn? De waxaan ba arkan ku xaqiiqsaday gabaagarownkiinaan fiiriyey, waa isku mid waaye. Marka haddana waxaan arkay baa asagoo garabka kaa taabana. Haddana waxa la yaab kale waxa weeye oon iga yaabisay laba arrimood waaye. Mid waxa weeye ookiyaal madmadoobaad u xiratay ninkii. Dee okiyaal madmadow ma yani anigu dee ma aha wax fiican maaha. Okiyaal madmadow inaad ninka u qaadatid waxa weeye wax kalaa loo fahmaya, wax kalaa meesha laga fahmaya. Midda labaad waxay ahayd dee isagu waa ku qaabilayaado waa maaragtay bahalkii waa kula qoslayayo, laakiin habay yaraatee hal mar xataa ma aada fiirin xaggiisa, oo waxaad moodaa inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd shaashada in aad maaragtay aad maqa waxaad uga jeeda ilaa hadda waa garan waaya aniga maxaa uga jeeda, waxa weli hadda waxaa uga jeeda waa fahmi waay. Marka dee waxa weye waxaas marka wariyanimana kuma fiicna, walaalnimona kuma fiicna, siyaasad ahaanna kuma fiicna, xataa siyaasi ahaan kuma fiicna. Midda saddexaad waxay ahayd maaragtay bahalkii maxay ahayd wadahadalka soo iyadoo maaragtay la kala mabda'aya in la wada hadlo, aad hadda waxaad u tiirine maaragtay bahalkii maxay ahayd dimuqraadiyaad u tiirinaysaa.
Soomaalidana annaga waxaan ku naqaanaa maarata iyagoo dirir ayay wada hadlaan oo wada sheekaystaan oo kaftamaan. Haddaba maaragtay goboladan dhexaan aniga ka imide ee waxa weeyaan magaaladan Dhuusamareeb aan waxaa joogi jiray nin la oran jiray cidda maaragtay yacni ciddan cayrka iyo Mariixaanka iska dirdiriri jiray, xididna waa ahaayeen, xigaalana waa ahaayeen. Marka nin la yidhaahdo Gurxan Muuse Cawl iyo Nuure Geesdiir, labadaasaa maaragtay geed qurac ah oo macruuf oo suuqa ku yaala oo magaalada dhexdeeda ku yaala aa la isugu yimaadaa. Markaasaa maaragtay aa lagu kaftamaa oo lagu sheekaystaa oo waxaa jira maaragtay bahalki maxaa laysku dhaafsadaa oo lagu maaragtay yani xataa maaragtay haddii gadaa maaragtay bahalkii gadaal laysu naqdinayay xataa ay suuragal ahayd. Waxa marka haddaad maaragtay aad maaragtay qiyamka iyagii oo dhan aad maaragtay inta baabi'isid, aad maaragtay meel kale u tiirisid, waxaas xageed ka keenta adig? Waxaan maaragtay adigu waxaan u maleeyay maaragtay bahalkii waxaan ba isiri ama USA caradaanba ku korinba oo maaragtay ma khaarijkaad ku kortay. Waxaa marka nin yahow waxaa annagaa ka fiican taayada ka fiicnadoo. Hadda waxaan xusuustaa aqsa yaablaan xusuusta, nimanaa diriray gobolkaas, waa dirireen. Markaasaa qoladii marka qolaa la jebiyey, waxaa laga qabqabtay ragaa laga qabtay. Marka ninkii oo madaxda ka ahaa ciddaas adkaatay nin raggii ku jira la qabtay baa intuu soo kacay uu garka ku dhig. Markaasuu wuxuu yidhi: "War hebelow, garkaagu wax ma gooyaahu?" Yidhi maanta. War waa mahaa nin ma gooyaahu yidhi. Markaasuu yidhi: "War ina hebelba ha ahaatee, waa nin oo maaragtay oo hadeed oo haliyey ahaan maaragtay u haysteen oo ragga inay ku guulaystaan ay rabeen inay maaragtay ka takhalusaan uu ahaa." Markaasuu yidhi: "Hebelba ha ahaatee, waxa weeyaan garkaygu waa gooyaa, nin sheego waxaa rabtid." Ninkii marka uu ka baqaayo uu maaragtay oo uu sheegay oo yidhi: "Ninkaa ii bixi." Saasaa lagu yaqaanaa dad Soomaalida ahi maaragtay. Annagaa bahalkii maxay ahayd ka oo bahalkii magaciisi fiicane, hanaga dhaamin maaragtay, hanaga dhaaminina wax iyaga, hanaga dhaaminina wax iyaga waysan noo qornayn oo maaragtay bahalkii aanan ku dawladayn maahane, dadka waxooda ku dawladeeyo oo maaragtay wax badana nooga xun. Hanaga dhaaminina wax iyaga niyo, hanaga dhaaminina wax iyaga, annagaa iskale, annagaa iskale, hanaga dhaaminina. Haddana raggaan maaragtay bahalkii xarkaada oo la iska soo horjeedaa aa lagu sheekaystaa, waa lagu magiciisiyoobaa, waa lagu wada hadlaa, hadday qabaa'il tahaa lagu wada hadlaa. Maxay tahay waxaas maaragtay aad ka keenaysid maaragtay aad ergisada oo dibadda aad ka keenaysid oo aad ku dhaamaysid maaragtay wax iyagi oo wax iyagii ku ilqaynaysid oo ku baabi'inaysid? Maxay tahay waxaas? Xageed ka keentay? Marka calaa kulli xaal waxyaalaha xoogaa aan maaragtay aan rabay inaan kugu mulaaxadeeyay ka mid tahay. Waxaana maaragtay bahalkii maxay ahayd ah aniguna kiiskaas ilaa hadda yacni qaabka maaragtay aada u idaareysay kolbay adigaa lahaa oo maaragtay adaa warka lahaa sidaan aniga ka fahmay, laakiin qaabkaad u idaareysay waxa weeye walaalow waxaas maaragtay anigu waxayba ila tahay inaad ka bixisid maaragtay apologize inaad ka bixisid oo ka garowdid oo tidhaahd maaragtay raalli ka ahaw, inkastoo asagoo kugu qabsanin, laakiin naga kugu qabsanayn. Sababto waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay weliba xildhibaankaagii ah, maxay tahay waxaas indhahii ka qarsatid haddana aad ka sii jeesatid? Maxay tahay waxaas? Adigu xagee lagu yaqaana? Xagee lagu yaqaanaa waxaas aad ka sii indhihiina waa ka qarsatid waana ka sii jeesatid? Hal mar xataa ma aada fiirin ilaa meeqta aakhirkii ilaa awalkii waa dhegeystay, hal mar xataa aad ma aada fiirin. Asaga waa kuu qoslay, adigu ma aada qoslin. Mar baad aad xoogaa alkacas, mar aad meel aad rabtay oo uu ka hadlay. Midda saddex afaraad oon rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan waxyaalaha oo yacni soo dariska ah hadda waxaa ka mid ah in Carabta cadow laga dhigo. Cabdi ninka la yidhaha Ismaa bahalkii muxuu Cabdinaasirna dhowr goor aan warkaas aan ka dhadhamiyey, Carabta in cadowga laga dhigo oo cadowga lagu daro. Warkaasna war saxa maa, warkaasna wax saxa maa, warkaasna wax saxa maa. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa cadow la yaqaano oo dalna naga haysta, dadna naga haysta oo maaragtay had ya jeerna annaga dhibka yaga u jooga. Waxyaalo yaryaroo maaragtay yacni iska magaciisiyaho yar yaroo hadda maaragtay dhacdhacay inaa cadowgii ku dartid. War wiilyahow, maaragtay bahalkii muxuu ahaa Waxyaalahaas maaragtay niyahow oo naga jooga ka laali ahaa wiilnimada waa yaraha waaba kugu maarata dhalin yaraynaya macalish. Marka intaas maaragtay waxyaalahaas, marka waxyaalaha la abuuraayo waaye oo xataa annaga waxa nala ku xasda waxaana ka mid ah, haddaan kuu sheegaya Cabdi Naasir, waxyaalaha nala ku xasda waxaa ka mid ah in aan 100% muslim nahay waa nala ku xasda, inaan carab nahayna waa nala ku xasda. Weliba waxa weeyaan fadligeeda Maxamed Siyaad Barraa lahaa oo maaragtay kiiskaas, iyadoo weliba Aadan Cadde oo yaraha ka joogsado, asagoo haddana kiis kale u keeno fiican oo waxa weeyaan maarata Raabidatan Caalami Islaamiga asagaa keenay oo taasoo keena asaga. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu maaragtay kiiskan inuu jiiro oo maaragtay caalamku maaha Soomaalidu anaa joogay iyagoo abtirsanayo 64-tii, anaa joogay iyagoo abtirsaday inta laba shir qabsadeen oo maaragtay Irir iyo Daarooda labadiiba waa abtirsadeen, asi ku abtirsadeen, weliba Aalubeyd ay tirsadeen. Waxaan iyo maaratay aad carada la joogtaan oon dadkana ku jirin, abtirsigana aan ku jirin, oo bahalkii muxuu ahaa taariikhdina aan ku jirin, naga joojiye oo cadowgu wato oo la yaqaano macruufka ah, oo xataa markii maaragtay Soomaaliga lagu qoray, maaragtay afka qalaad lagu qoray, maaragtay Laatiinka lagu qoray, iyakuna maaragtay ay salaan weyn ay ka bixiyeen, dadkii iyagii Soomaalida hana maaragtay bahalkii ay ka xumaadeen iyo muslimkii oo dhan. Marka waxyaalahan ku xasdaad maarata hadda adigii maaratay aad soo qaadatay, markaas aad ummadii maaratay ku aad ku beeri aduu nin dhan oo maaratay siyaasina maarata wariyana. Waxaaniyo naga jooji oo Ilaahay uga baqo. Ha naga dhaqa waxyaalahaas, waxyaalaha la wadwaday ka mid too qashinka ah oo maaratay baalkii maxay ahayd ummadda yada in la jara oo laga gooyo, maaratay waxaan sal iyo raad lahayn midna laga dhigo. Waxaad ku hadlaysaan fiir, waxaad ku hadlaysaan fiir, intay laagtaa fiir. Hase inta talqiiniso asagiina maaratay baalkii muxuu ahaa oo xoogaa maaratay oo kugu magiciisiyoobay calashaan yani cadowga kale inaad ku dartid oo isaguna wuxuu diidaya inaad ku sumadid. Waa garanaya siduu qaabka uu hadlayo, waa garanaya, xataa si shucuuriya ugama usan hadlin, fiqiyaan sheegaya. Marka kiiskaas niyahow maaratay waxa weeyaan bahalkii ka baraarug niyo. Hadday kugu jirtana waa qalad kugu jira, iska dhaaf. Hadday kugu jirtana qalad kugu jira waa iska dhaaf. Hadday kugu jirtana qalad kugu jira waa iska dhaaf. Tan kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Sambaloolshe anigu inta aan ku haysto waxyaalo badan oo hadde maarata iska dabiiciyahoo jiro oo fiqina oo ka hadlay oo qabyaaladan inuu dawladda ku dhisan tahay, aniguna hadda kahor wax badan aan ka hadlay waa jirtaa. Waxyaalahan oo bahalkii maxay ahayd 0.5-ka iyo waxaan maarata iyagana waxyaalahan aniguna aan kasoo horjeedo waa ku jirtaa. Laakiin hadda waa wax waaqicahoo yani ummad ahaan hadda oo jira waayo, wax jira waayo. Laakiin maskalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenaayo sinta Shabaab meesha laga bixinaayo waxaas maaragtay waa in Hawiyuhu ay maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan. Warkaas warkaan ku haystaa kaas waa, warkaan ku haystaa kaas waa, warkaan ku haystaa kaas waa. Walaalow, yacni 30 sano, 30 sanaan soo meeshaan soo joognay, 30 sanaan soo joognay meeshaan, waa qaangaari weynay, markhaataad ka tahay, waa qaangaari weyn. Xataa markii ragga iyagii maaragtay maxkamadihii ay maaragtay ay khadkii cagaarnaa iyo wixii tuurana aeroboorkii firan oo xataa waa difaacan weydeen, waa difaacan weydeen. Cadowgiyaa u sallinteen, cadowgiyaa u sallinteen. Cali Maxamed Geediya waa garanaysaa wixii qashinka ahayo meesha loo rordaayay adinkay ahayd. Cabdullahi Yuusuf xataa isaguu saaray kiiska, isaguu saaray xataa. Soo ma jeedin? War waxaan iyahow maaratay goormaa maarata haddii ummad kale marka in la fiiriyo soo caqligu ma keenaa hadda adinkii qaangaari weydeen ilaa haddeer aad maaratay aad Muqdisho aad leedihiin, Muqdisho qadarkeedi 30 sanaad joogteen, maxaa u hagaajin weydeen? Maataad xaqa cagaaran iyo balaayo oo dhan maaratay aad la dhex joogteen, maxaa u hagaajin weyseen? Idinkama baxsani, waa waxa weye waa idinka mid aan ahay, laakiin macnaha waxaan leeyahay waxa weeye waxaan aad ku hadlaysiin walaalayaal ka fiirsada. Runtii waa ku qadariyaa maaratay baalki muxuu Sanbaloolshe waa ku qadariyaa, laakiin walaalow gacali waxaan sax maaha.
Waxaana dadku dhiman yihiin oo hadda meelaha lala maaratay internetka iyo waxa ku jira waa garanaya waxaas. Marka waxa weeyaan ummaddu waxaa la rabaa wixii haddaad maaratay wax qaban weyneen inaad maaratay wixii wax qabanayo maaratay oo loo baneeyo Soomaalidii maaratay la fiiriyo cala alaqal. Anigu waa qabaa Soomaalida inaysan kala roonayn. Yacni meel qabiil keliyuu joogo aniga warkeed ma hayo. Meel qabiil keliyuu joogo marka hadlayo oo maaratay Puntland iyo Somaliland iyo qabiilaa jooga, wax qabiil joogana qabiil waa isxallin karaa, wax mushkilada maaha. Laakiin meesha la wada joogo aa mushkiladu tahay, taas waa qiranahay. Oo hadda qabiil qabiil dhaama Soomaalidu ma laha, waa isku mid waayo. Laakiin waxaan diidayaa in qabiil loo tacasubo oo la yidhahdo waa ina iyaka meeshii maaratay ay joogaan. Maxaa faa'iidaad ku keenteen? Maxaan ku keenna? Waad ogeen wixii wax keenayna waad ilqayseen, waad tuurteen, xataa hiil ma lihidin. Waxaa la yidhaha horta qiso hore hadda ka sheekayn jiraa jirta oo waxaa la yidhaahdaa nimankii ujuuraanka oo niman weliba aad maarata u qiimo badan, inkastoo haddii duwalku markay ay joogaan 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 marka daba doqon iska noqonayaan, waa iska jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Hiraabaa burburiyey, dowladna ma dhisin. Markii hadda uu Maxamed Siyaad Barre meeshii laga saaran dowlad ma dhisin. Anaa ku caayi jiray, wadi ku caayi jiray, soo ma jeedin? Marka walaalo waxa aad maaratay aad ku faani ood leedahay waa inay Hawiye meesha joogaan, maxay tahay marka ood leedahay waa inay maaratay Hawiye meesha joogaan? Hawiye meel joogooda maxaad ku tarteen? Magaaladiini waatana haddeer adin ka sheeganaysana magaalada qiimeheeda la soo celin, maxaad lagu soo celinaya? Ma qiimaad maarata aad u yeesheen? Adinkaa qiimihii ka qaad, adinkaa qiimihii ka qaad. Maxaa marka yani waxaad ku faanaya waa maxay ood leedahay waa in naloo daayo bahal? Macnaha waa maxay? Waxa yani waxaad ku dhisaysaa ilaa hadda waa fahmi waay. Ha qiyam aad ku dhisto ood ku faantid maanta male maaragtay Cabdullah, qiyam aad ku dhistid oo aad tidhaahda aniga hana loo daayo oo maanta ku faantid walaalow ma lahan, ma lahan. Soo ma jeedid? Yacni qiso yaroo waxaa jirta maaragtay yani Sheekh Maxamed Macalina, Allahu naxariistee, wuxuu isdhihi jiray ama Hawiyuhu uga roon yihiin Daaroodka maaragtay diinta. Asagaa soo taabtay inaysan maaragtay macno ku lahayn xataa xagga diinta. Caldheera maxkamad sameeyey, waa la ogaa amniguu keenay, waa waxwey, waa la dumiyey. Kuwa iyagii kale oo maaragtay dambe oo maaragtay waaweynaayo, wixii waaweynaana maaragtay baalkii maaragtay wuxuu saxayna waa dumiseen. Waxaad ku faanaya marka waa maxay maanta? Diin kuma faanaysiin, waxa weeyaan maaragtay dabcina kuma faanaysiin, bahalkii muxuu ahaa maamul kuma faanaysaa. Maxaa ku faanaysaa ood ma leedahay hanaloo daayo bahasha? Waxyaalaha moogtahay yani hawaska ah oo maarata maskaxda inka galay inaad had iyo jeer rumaysataan dadkiina waaweyn, waxaa sax maa, waxaa sax maa. Midda kale oo iyadana la xiriirta waxa weeyaan niman majeerteenahan dhegaysanayay oo ninkii la oran jiray Yaasiin Nuur Xasan. Ha waagaan aniga magaaladan imid asagaa maarata wasiir daakhili ahaa, waa xusuusana, soo ma jeedid? Marka ninkii waxiisii wixii uu ka tegay tarikadiisii hadda maaragtay dadkan reer Muqdisho loo haysta oo weliba la cayino oo la reer hebela haysta, reer hebela haysta, waxaasoo dhan oo halaydu ashtaka ka ahaaye, soo ma jeedid? Marka bal fiiri, yacni fiiri ummaddii adinka xataa wixii magan idiin noqday ma anaan barin, ma anaan barin. Oo aniga xataa waxaan xusuusanahay wadaad isaguna isagu isla ciddaas ah oo la oran jiray maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii Xuseen Cabdalle Codweyn, guri uu lahaa oo la yaqaanay oo Sheekh Cali Suufi agtiisa ahaa, oday 80 jir ah oo cayra aan ka fujin weyn si kasta inta yeela. War ninkaana iskale guriga waa 80 jir waay, yacni noloshiiba waxba ugama harin, waa isla waayihiima xataa inuu dhintaa umalayna, soo ma ujeed? Aan ka fujin weyn. Haddeer ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Cabdi Warsame Isxaaq, Cabdi Warsame Isxaaq oo gurigiisii la yaqaano, dhulkiisii la yaqaano, mid aan qaraabanahay oo 80 jir hadduusagaba ka weyneyn, qoladaan xididaan naha ayakana kana qaraabaan naha dhow, aan ka fuji waay, halkaa la iigu keen, halku hal la iigu keen, soo ma ujeedid? Aan ka fuji waay ilaa hadda haysta oo meel si loo gala lala-ya. 80 jirkiiniina saas waayo, xoolihii islaamiyada haystaan asaysan maaragtay aan laga qaadi karin xataa.
Soo maortay dulmigaa isugu kaalmaynaysa oo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, yani qiyam maanta la yidhaahdo adinkaa iskale ma jiro. Yani ma ahan, yani waa qabiilkaygii inaan caayo ma ujeedadayda ma rabo, laakiin qaabka xun oo moogtahay dadka haddaan laga sixin waa khatar waay. Waa inay iskama celin karaan, xataa iskama celin karaan. Soo ma ujeedi? Marka walaalayaalow, maaragtay, wax kan waa wax ceeb kabiira waaye. Waxaad ku faantaan maanta lama arko. 30 sano waay, waxa weeyaan waa qaan gaari weydeen. Waa laydinku dayey, waa laydinku dayey. Bahal ka soo bilow, maaragtay, ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, Cali Mahdi, waxa ka soo bilow ninka la Caydiid, ka soo bilow bahalkii muxuu ahaa, nin maaragtay muxuu ahaa, Cabdiqaasim ka soo bilow, maarata bahalkii soo wad, soo wad, soo wad, Shariif keen, bahalkii maxay ahayd, maarata Xasan keen. Maxaa idiin haray? Intaasaad maaragtay bahalkii bahasha laydinkaga dambeeyey oo jid iyo jaha u bixin weyde. Maxaad ku faanay? Waa maxay maanta aad leedahay waa in laloo daayaa baasha? Waxaad ku faanay waa maxay? Waxaad ku faanay maxay? Waxa weeyaan xoolihii dadkii islaameed, maaragtay, waxkii odayaashiinii 80 jirkiyaa laga qaadi lahayo xoolihii islaamka. Haye, waxa weeye maamul hadday tahana waa waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa, wax alla yaqaano hadda aad tagteen lama arko. Alla Ilahay Xasanan hal uga abaal hayaa oo waxa weeyaan baddaas xoogaa madax maxkamad geynteedii aniga hay xumeeyo sax, laakiin kiis uu celiyey ahay, kiis uu celiyey ahay. Marka maxaa laydinku sheegaa oo laydin yidhaahdo waxaasaa tihiin oo saas oo laydinkugu magiciiseynaya? War waxaan niyahow maaragtay waxaad ku faantaan lama arkee. Waxa weeyaan dadka ula sinaada bahashaan. Anigu hadda qolo gaar u ammaani maayo, laakiin qola inay isu soo taagto ay tiraahda annakaa laloo daayo, warkaas waayo waxaan dilaaya, warkaas waayo waxaan dilayaa maarata. Laakiin aniga hadda qolo qolo ka roon ma garanayo. Oo dadkaan waa isku mid waaye, Soomaalida waana isdhaleen, waa isku mid, waa isku macdan waaye, hal macdan waaye, ma kala duwan. Qabiilaa meel jooga oo markaa maaragtay bahalkii xoogaa maamul fiican samaystay, taas waxa aniga qiimo iguma fadhido, qiimo aniga taas iguma fadhido. Yacni haa, dhexdooda hay, dhexdooda haa, laakiin waxa weeyaan qiimo dawlinimo aniga iguma fadhido taas aslan. Waa isku mid Soomaalida, waxba isma dhaamaan, soo ma ujeedi? Laakiin in qola isa soo taagto ay tidhaahda annaga, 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 maxaad suuqa keenanaysaa? Maxaa suuqa keenanaysaa? Marka waxaas maaragtay waxyaalahaasaan rabay inaan ka hadlo. Waxa weeyaan usustuna waxa weeyaan waxaana sida rabba sida runta ah waxyaalaha did inaan ku nuday ay khasab taha wey. Waxaad yacni ummadda sideedaba waxay qiyam ku yeelataa waa inay mabaadi' leedahay. Waa waxay qiyam ku yeelataa oo qiimo ku yeelataa oo maamul ku yeelataa oo sharaf ku yeelataa waa inay mabaadi' leedahay. Marka mabaadi'duna waa mabaadi' muxtarama, waa inay taho qofku ixtiraami kara. Waa wax hadda annaga noogu dhowna waa islaamkii. Islaamkiina ma ogolidin, waa laydinku tajribeeyey, waa laydinku tajribeeyey, waad soo marnay, soo moodid, qabiilaan u soo marnay, iqaab oo maaragtay yani dowladnimahan u soo marnay, wixii oo dhan walaalayaal waa ceshan weydeen, waana dumiseen. Haddana ilaa maaragtay ay sidaas noqoto, wixii loo celiyo, wixii asalkoodii loo celiyo, waxa weeyaan aniga rajadaydu waa aad u xunta. Haddana fiiri, yani waxyaalaha kale oo hadda oo aan inaan ku dara ay tahay waxa weeyaan, bal fiiriya, yani xashaa xishood male. Waagii Cabdiqaasima waxaa dhacday mid oo inaa Darmaan la yidhaahdaa agtiis wuxuu ka furtay xaafiis isagoo la madaxweyne ah. Haddeerna waatan oo waxa weeyaan Kismaayo waxa weeyaan intaasoo madaxweynaha aa taala oo laga samaynayo. Maxaa looga jeedaa? Ilaa hadda waxaa looga jeeda garabka maxaa looga jeeda? Xishood ma laha, diin ma laha, caqli ma lehe, maamul ma laha. Maxay ta waxaan xagee ka yimaadeen waxaan? Warmaya waxaan weli wax baqdin ugu abuuray waayo ummaddan inayna jiri karinaa dareen ahaa galay, si loo jirana aysan u soconin. War waa khatar waay wax kan, war waxaan khatar waay. War dadka mabaadi'dii iyo khayrkii iyo islaamkii u soo noqo. Haddaad rabtaa inaad dad noqotaan, haddaad rabtaa inaad ciz yeelataan, haddaad rabtaa inaad sharaf yeelataan, si kasta haddii la yeelo, midda kale waxaa dadka ugu xunaad noqonaysaan, wax dadka ugu xunaad noqonaya, waana sida socota. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ka baqa. War ha laga boqo Ilaahay, ha laga boqo. War Ilaahay ha loo noqo, war diintiisii ha lagu noqo. War waxa dadku qiimo ku yeeshaan waa waxa weeye mabaadi'dooda waay, waxa Ilaahay siiyo waay. Hadday ka tagaan dadka igu liidanaya. Qiso yara waxaa jirta waaya yar aan saraakiil ahaynoo weliba maaragtay runtii Ciddaan Xawaadlaha ahayn Cabdullaahi hadda ka haysto wuxuu yidhi, Xasanow buu yidhi, haddaysan hal ahayn saaxiibaan kula noqon lahaa, saaxiibkayga koowaadu weli wey. Maxay waxaad diiday? Waa maxay waxaad rabtaas? Waa waxaan rabaa, wuxuu yidhi, waa waxa akhlaaqda, waad akhlaaq fiicanta dhan, waxaad diideena waa diinta buu dhah. Markaasa waxaan idhi, kama waaline, waxaan idhi, waxa aad nacaysid, waxa aad rabtid, waxaad nacaysidaa wataan idhi. Ee haddii waxaan idhi diintu meesha ka baxdo, dadka ugu liitaan ka mid noqonaya. Wa ficlan waana sidaas, waa ficlan, waana sidaas. Waa ummaddu marka waxa weeyaan waxay qiyam ku yeelataa waa diintooda waaye, qiyamkooda waaye, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala siiye waaye. Waxaan waxa nacfi iyo raganimo lagu yeelan karaa arrintaan saas waaye. Marka waxaad yeelaysaan waxaan waxa laga bedelo, war waxaan waxa laga bedelo, haddii kale jiritaankayu khatar ku jira, jiritaankayu khatar ku jira. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raallina layga ahaa.